Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu insha Allah muuqaalkan ku soo qaadanaynaa oo runtii aynu ku dhex jirnaana raaxaysiga lamaanuhu ay raaxaysanayaan faa'iidooyinka caafimaad ee ka dhasha dhinaca gogosha. Waxaynu eegi doonaa shan arrimood ama shan xaaladood oo haweenka ay ka badbaadiyaan marka gogol lagu sameeyo ee ninka biyihiisu haweeneyda jidhkeeda ay ku dhacaan. Shan xaaladood ama shan xanuun oo waaweyn oo ay ka badbaadiyaan. Xanuunadaasi haweeneyda iyadoo la qabo mararka qaar way ku iman karaan, ay biyuhu ay ka qabtaan ama ay ka ilaaliyaan, laakiin sida caadigaa ama sida commonkaa waxay ka caawiyaan khatarada xanuunadaa ku dhacaya haweenka inay ka ilaaliyaan oo riskiga ayay reduce gareeyaan, khatarta haweenaydu ay ugu jirto ayay reduce gareeyaan. Daraasadda caafimaad waxaa lagu ogaaday haweenka aan la qabin iyagu inay shantan xanuun ay u nugul yihiin ama shantan arrimood inta badan inay ku yimaadaan, laakiin haweenka la qabaa ay shantaniba ay dib uga dhacaan. Markaas waxay ka caawiyaan in xanuunadaasi haweenayda jidhkeeda aanay ku iman. Xanuunka koowaad waxaa la yidhaahdaa cervical cancer. Waa kansarka ku dhaca afka hore ee minka ama makaanka haweenka. Afka hore ee minka ama makaanka haweenka kansar baa ku dhaca. Kansarkaa ku dhaca waxaa inta badan keena oo dhakhaatiirtu ay u sababeeyaan virus. Virusku ninka laftiisa wuu ka soo gudbi karaa oo human papilloma virus, virus la yidhaahda ayaa jira oo xagga ninka naagaha badan iyo waxaas u galmooda xaaska wuu keeni karaa, laakiin waxaa sida rasmigaa u sababa waxyaabo kale ayaa keeni kara oo aan arrintaasuun ahayn ayay dhakhaatiirtu u sababeeyaan. Marka waxyaabaha keeni kara waxaa ka mid ah haweenayda oo gogosha iyo galmada ka raagta inuu ku dhici karo kansarkaasi. Viruskaasuna waa uu keeni karaa ayay tilmaamaan. Haddii haweenaydu galmo aan lagu samayna kansarkaasi wuu ku dhici karaa oo inay kansarkaasi ku dhaco riskigeedu aad buu u badan yahay. Arrinta kale waa xanuunka bulsho ahaan aynu wakhtiyadan dambe aadka u maqalno, laakiin baryihii hore aynaan maqli jirin, ee la yidhaha depressionka. Xanuunkan depressionka ama niyad jabka ama qofku markaas uu isdhiibayo ee nolosha uu ka quusanayo, xanuunkaana way ka hortagaan haddii haweenka galmo lagu sameeyo caafimaadka marka la joogo. Oo waxay sida caadiga xanuunada dhimirka ku dhaco oo dhan, hadday noqoto anxiety disorderka iyo hadday noqoto depressionka iyo hadday noqoto chronic stresska, kuwaa inta badan xagga xaala nafsiyaha kaga yimaada haweenka ee psychological problemka ama psychological conditions, way iyaguna way dhammaantood gogasha iyo galmada haweenka lagu sameeyaa way ka yaraysaa. Sidoo kale haweenka oo keliya kama yaraysee, waxaa kaloo ay ka yaraysaa ragga laftooda in markaa stresskaasi waxaasi ay ka yaraadaan marka gogol iyo galma ay sameeyaan. Xanuunka saddexaad waa dryness, waa xubinka taranka haweenka oo qalala ama qoyaanka natural moistureka uu ka dhammaado. Inta badan waxyaabo kalea keeni kara qaleylka xubinka taranka, laakiin haweenka loo galmoodo ee jirhkooda stimulationka faraha badan uu qaato, qaleylka xubinka taranka uu ka yaraa. Marxaladda afraad ee biyaha raggu ay ka caawiyaan haweenka waxa weeyaan premenopause. Waa haweenka oo ay ku soo degdegto caadagoysku ama haweenka oo dhiigga caadadu iska taago. Iyana waxaa la yidhahaa marxaladda haddii haweeneyda loo galmoodo oo galmo lagu sameeyo inay caadada sii socoto oo hormoonadu usii saxsanaadaan baa la arkaa. Xanuunka ugu dambeeya ee shanaad waa xanuun luqadda caafimaadka la yidhaahdo breast cancer. Waa kansarka ku dhaca naasaha. Ilaa hadda wax sababa la garan maayo kansarkaana, laakiin haweenka inta badan caadada joojiya daadda afartaniyaha marka gaadhaan ayay agekaas markay gaadhaan ee caadada ay joojiyaan ayay xanuunkaasi ku badan yahay. Markaas dhakhaatiirtu waxay tilmaamaan haweenka inta badan aan gogol samaynin ama aan galmo lagu samaynin inay ku badan yahay kansarkaasi. Marka haddii haweenka loo galmoodo inay khatartaasi yaraanayso.
Ayaa marka la eego surveillanceska iyo researchka iyo dabagalka lagu sameeyey haweenka iyagu aan xaasaska ahayn ee aan gogasha helin, galmada aan helin, inuu ku badan yahay kansarkaa ku dhaca naasaha. Markay ay caadada gooyaanna inuu kusii badan yahay, marka da-aadda afardaneeyaha ay dhaafaanna inuu kusii badan yahay, maraaxilkaas markay ku jiraan haweenku inuu kansarkaasi ku badan yahay. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.